Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada Fagaare maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirkii u socday madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo mar kale hakad la geliyey, xilli shalay madaxdu ay ku maqnaayeen la tashiyo. Maxay tahay sababta? Ma runbaa in madaxne Qoorqoor dartiisa loo baajiyey kulanka maanta? Xogo ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ayaan idin hayaa. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku gacan seertay in la kala diro lana diido qorshaha mucaaradka ay ku fekerayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay dacwadihii loo haystay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo u digay musharaxiinta mucaaradka, garab istaagna u muujiyey dowladda federaalka. Dowladda Qatarna waxay ciidamo cusub u tababaraysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan xogo idinkaga hayaa ujeedka ka dambaysa arrintaasi. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna maanta. Waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha Abriil 2021-ka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaal kalena wadaag asxaabtaada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee Afisyooni ka socday ayaa mar kale maanta hakad la geliyey, iyada oo la sheegay in uu dib u furmi doono maalinta Arbacada ah ee beri. Warkan ayaa waxaa shaaciyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitter-ka. Cabdirashiid ayaa dib u dhigista dib u bilaabashada shirka u sababeeyey maqnaanshiyaha madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib 45 cisho oo uu joogay Muqdisho iyo Istanbul. Dastuurka Galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 45 cisho oo xiriir ah ka badan ka maqnaan karin deegaanada gobolka. Shirka oo looga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa Axaddii muddo hal maalin ah hakad la geliyey, kadib markii maalinkii labaad ee uu dhacay uu soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayo ee ku aadan ajandaha shirka, waxaana qorshuhu ahaa in dib loo bilaabo maanta. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu intii ay socdeen kulamada u dambeeyey diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ay doonayeen in ajandaha shirka wadatashiga lagu soo daro, taasi oo keentay ismariwaa. Waxaa qodobadaasi ka mid ah yaraynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka, weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday dibadbaxyaal iyo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyo ka qaybgalayaasha shirka weyn ee doorashada looga hadlayo. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Waxaan ku xasuusinayaa daawada inaad like saarto muuqaalka, aad nala wadaagta asxaabtaada. Markana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seertay baaqiyada ku aadan in la kala diro sababo la xiriira in mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalka uu dhammaaday. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha dastuuriga ah ee dalka aan loo kala diri karin, mudaxileedkii ayaa ka dhammaaday. Waxa uu sheegay inay kobocday dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana horumaro kala duwan ay dalka ka socdaan. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in aan loo baahnayn in lagu celiyo baarlamaanka iyo xukuumadda wakhtigii ayaa ka dhammaaday ee hala kala diro, balse ummaddu ay arkaan waxqabadka socda. Sida uu sheegay, dalkeennu waxa uu ku socdaa kabasho fiican. Dad ayaa raba in aan la soo kaban, shisheeye ha aadaan ama Soomaali, bannaanka ayaa laga soo dirayaa dadka qaar, iyadoo la leeyahay baarlamaanka hala kala diro, xukuumadda hala kala diro. Waxaasi macquul ma ahan, ayuu yidhi Wasiir Dubbe. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa haatan ku wada sugan Muqdisho, iyagoo maalmihii la soo dhaafay kulamo ka yeeshay khilaafka dhexdooda ah, inkastoo aan kulamadaasi laga gaarin wax horumar ah. Beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa madaxda Soomaalida inay heshiis ka gaaraan khilaafka doorashada ayaa bogaadisay kulamadii ay yeesheen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Hal maalin oo lagu macneeyey nasiino iyo la tashiyo ayaa maanta loo baajiyey kulamadii madaxda, waxaana lagu wadaa in beri oo Arbaco ah dib loo bilaabo kulamadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimada dalka Qatar ee Dooxa, waxaana u socday oo halkaasi ku qaadanayeen tababar ciidamo oo lagu sheegay aqoon kororsi. Sida aan ogaanay, saraakiishan ayaa waxay soo dhammaysteen tababarkii ay u joogeen Qatar, waxaana dhowaan dib loogu soo celinayaa dalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya ee Qatar, Danjir Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiishaasi oo u soo dhammaaday tababarka ciidannimo.
Kulankan oo ahaa isxog waraysi iyo dardargelinta soo laabashada saraakiishaasi ayaa waxaa safiirka ku wehlinayay u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda, Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaade. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in dowladda Qatar ay gacan weyn ka geysan doonto tababarka ciidamada dalka, iyada oo dalkeeda kusoo tababaraysa ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo la sheegayo inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Shabaabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Ceydiid ayaa kulan siyaabo kala duwan loo fasirtay waxa uu shalay la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qabsoomidda doorasho nabdoon oo daafuran, ilaalinta dowladnimada, xasiloonida iyo nabadda dalka. Xuseen Ceydiid ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ra-iisul wasaare Rooble. Mar uu Ceydiid ka warbixinayay kulanka, isagoo u muuqda inuu la dhacsan yahay hogaaminta ra-iisul wasaare Rooble, waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay shaqada uu hayo, isagoona xusay inuu Rooble ka shaqaynayo nabadda iyo dib u heshiisiinta, isagoona ka digay in dalka la geliyo dagaal. Hadalkan Xuseen Ceydiid ayaa u muuqda mid uu ku durayo mucaaradka, islamarkaana uu diidan yahay inay kasoo horjeestaan dowladda uu Rooble ra-iisul wasaaraha ka yahay, maadaama dad ehel ahaan aad ay isugu dhow yihiin. Ila ku dhow Xuseen Ceydiid ayaa sheegay in uu yahay musharax madaxweyne oo mucaarad aan ahayn, balse muxaafad ah, islamarkaana la mid ah musharaxiinta kale ah Taabid Cabdi iyo Jibriil Cabdulle, kuwaasi oo Villa Soomaaliya si hoose xiriir ula leh. Dhanka kale, Xuseen Ceydiid ayaa waxaa la sheegay inuu isla xalay kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada, kuwaas oo u badan la taliyaasha madaxweynaha, waxaana uu u ballanqaaday inuu noqon doono musharax nabadoon oo aan dowladda ka soo horjeedin. Sidoo kale, ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in madaxne Farmaajo uu diyaarsaday musharaxiin madaxweyne oo malxiis u noqda, kuwaasi oo uu la tartamo haddii midowda musharaxiinta ay ku qanci waayaan habka doorashada oo aysan ka qaybgelin. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si aad u hesho wararkan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dad badan u daawadaan. Qoraalo kasoo kala baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey in la soo xiray galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan oo loo haystay dembiye ka dhan ah bini'aadanimada ayay markii labaad dowladdu ka soo saartay warqad lagu caddeynayo in aan loo haysan wax dembi ah. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya ayaa horay dembiye dagaal oo ka dhacay gobolka Gedo ugu soo oogay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale, warqad kale oo ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu caddeeyey in gebi ahaanba la xiray galdacwadeedka Cabdirashiid Janan. Dhowaana hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya u dirtay dalab ah in cadaaladda la horkeeno Cabdirashiid Janan si loo hubiyo dembiyada lagu eedeynayo. Ma jirto wax sharci ah oo loo maray in laga laabto dembiyadii loo haystay Cabdirashiid Janan, marka laga reebo inuu heshiis siyaasadeed la galay dowladda federaalka. Cabdirashiid Janan ayaa heshiis la galay dowladda Soomaaliya, isagoona ka soo baxay garabka Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay Cabdirashiid Janan inuu dowladda federaalka kala shaqeynayo dhismaha maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka xoogga dalka ku booqday askarta ciidanka xoogga dalka ee ku dhaawacantay furimaha dagaalka iyagoo difaacaya dalka iyo dadka. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhageystay saraakiisha isbitaalka ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ah ka wareystay xaaladooda, una rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta uga mahadceliyey sida geesinimada iyo nafurnimada leh ee ay ugu jilib dhigeen la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed, isagoo u ballanqaaday in dowladda ay u heelan tahay daryeelkooda. Qaar ka mid a askarta u soo dhaawacantay difaaca qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashadiisa iyo garab istaagiisa, iyagoo tilmaamay in ay diyaar u yihiin islamarkaana ay bogsoodaan in ay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka si ay u gutaan waajibkooda kaga aadan difaaca dalka iyo dadka. Halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.